Dirisle Cabdi wuu ka soo hadlay, videogiisa waa daawaday bilow ilaa dhammaad. Wax yasma ah kuma arkin fikirkiisa.
Ilmaha qaar aan la hadlaya aniga, magacooda inaan meesha ka sheega ma rabo because waaba yasayaaba xaqiiqatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka joogta, halkan naga daawanaysan Som Official. Fadlan hadda channelka subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina. Haddii waxaa waaye wiilkii walaalkeena uu soo laabtay, waa aragteen baryahan updatekiisa inaba caadi ma, video video after video waay. Dee adinka hawsha dhankiina, aniga dhankii waa kasoo hawsha kasoo dhimay. Dee insha Allah waxaan rajeynaa subscribe noo saartaan. Ayaan raalaahda wejiga intaa wax borboor ku aragtaan, yaani challenge aad sameynaynin. Challengegaas waxaa soo dhigtaan insha Allah YouTube walaalkii Rutra hoosa linkiga soo dhigtaan duleera. Marka raalahaada marka xitaa iskama soo dhaq walahi. Marka asxaabay, soo dhawaad, channel subscribe saare. Marka asxaabay, YouTube-ka iska fiirsanaya. Marka waxaan arkay arrin oo dhex taala laba YouTuber oo walaalahayga, sida Rashka Boy iyo Munir. Marka aniga kolley dadkaas YouTuber waaye oo asxaab aan ahay waaye. Marka dee ma rabo inaan yani kan iyo kan dhala. Marka waxaan rabaa le hadaladooda, yani qofkaan hadal u dhahay, qofkaan hadal u dhahay, hadaladoodan raba inaan qiimeyno intaan soo saaraa. Marka wixii qaldan iyo wixii kale adinka kala arkeysiin. Marka waxaa rabaa qofka qaldan inaad adinka saartiin, qofka qaldan iyo qofka saxan inaad adinka kala saartiin aan rabaa. Marka waxaa rabaa inaad adinka kala saartiin. Haddii adinka Soomaaliya tihiin, qofka qaldan iyo qof kale waa kala garan kartiin, sooma? Marka adinkaa kala saari kartiin. Waxaan ku horeynaa, waxaan rabaa inaan ku horeeyo Rashka Boy. Rashka Boy hadalkiisaan u dhacaya, marka ila daawo.
Baaq baaq ku socota youtuberada kale: haddaadan dagaalkan ka soo qaybgeli karin hadalka.
Waxaa jira horta arrimo, waxaa jira oo baryahan socoto oo YouTuberska ah oo boxaga jirta. Marka kulley waxaa waaye arrin asiga Idrisle ay is camal isbalansanayeen iyo qofka kasoo qaybgali kara iyo youtuberkas qofku ballansan kara, waxaas ahayd. Marka isaga wuxuu leeyahay arrin ka socota youtuberka, haddii camal adiga qof yaa balansan karin.
Ayagana oo arno Malaysia miyaa, ma aqaani, oo waxay doonaan ku hadlayaan. Ma marka qaar caqli isticmaal. Anaga fiiri, hal mid waa ku dhameynaa barnaamijkan ayadana waxaa waaye caqli isticmaal, like maxaa la dhahaa, hal mid dadaa meesha soo maray, cafan, hal midaan ii sheegaa. Horta weliga wax haddaadan samayn karin ha hadlin, bro. Haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan ka soo qaybgal, xinyahaaga iyo ragnimadaada meesha la imow. Ma aha inaa meesha soo fadhiisatid sadaqeysta iyo anaga ma diintaan ugu dhantaa. Anaga fiiri, anaga waxaas hanala imaanin. Ilmaha qaar aan la hadlaya aniga, magacooda inaa meesha ka sheega ma rabo because waaba yasayaaba xaqiiqatan.
Horta walaalkii Rashka Boy wuu hadlay, laakiin aniga walaahi hal eri oo ka xumaada meeshan ku jira, hal eri oo ka xumaada. Qofka biniaadanka ee walaalkaaga wax hadalka si toos ugu sheegi kartaa, waa dhihi kartaa nin barnaamijkaas kuma jirta, ka aamus. Laakiin qof nin rag ah inaad yani si oo jees jees ah camal yasitaan eh inaad aad xitaa ani qofkaas waaba yasayaaba, xataa ma rabo inaan wixii hadalkiisa inaan soo qaado. Yani intaad daadmeynaysa qofkaas waaba garanaysaa, waaba aragnaa inaad garanaysa, laakiin si yastaa inaad dhahd ma weliga qof biniaadan yastid maho. Qof biniaadan hadduu hata kaa hooseeya iyo hadduu kaa sareeya, qof biniaadan isku same u judge garaysaa la rabaa, maahan yasitaan. Horta waa arrin aad aad u foolxun. My bro Rashka, waxaa ku dhihi lahay yani mees waa ku qaldan tahay, aad iyo aad ugu qaldan tahay. Haddii ani fikrad ahaantaytu waaye, waa ku qaldan tahay. Ninka ragga lama yees weliga, nin rag hayeysan, kaa yaraada iyo kaa weynaada, nin rag waa nin rag eh, ma fahanti? Marka yasitaanka waa arrin aad iyo aad walahi u foolxun waaye. Marka midaas waa ku qaldantay. Adinkan haddii wixii aa kasoo dhegeysiin comment iyo wixii fikradiin waa arki doontiin kulley video intaa soo saari doonto leeyahay insha Allah. Haddii taas waa dhankiina. Haddana waxaan rabaa video kale walaalkayga Muniir isagana, haddii waxaan rabaa videogiis inaan isagana aan xala yar wuxuu ka dhahay isagana arkaan raba insha Allah. Nala socdo.
Aniga anoonan qof youtuber ila soo hadlin oosan ii dhihin ninkaasaa rabaa, dadka aniga khaaskii ah arrinta YouTube-ka yaa la dagaalaya isoo weydiiyaa jiro. Aniga taageeraa leeyahay, Dirisla taageeruu leeyahay, CK taageeruu leeyahay, Shucbiid Baag taageeruu leeyahay, Liicaka taageeruu leeyahay, qof walbo arrimaheena, qof walba taageera khaasuu leeyahay. Micnaheeda waa i faham soo maa? Hadda dadka aniga khaaska iyo jecel ay weydiiyey, haddii feerkaas aa gelaysa maxaa ka leedahay, yaa la dagaalamay, yaa ballansane? Kadibna waa ka jawaab wixii fikirkayga inaanan ka helin, caqliyaradaasna aysan igu jirin.
Okay, Munir wuxuu dhahay camal yani dada fanskiisa ama asxaabtiisa, hadii ninka waa nin youtuber, asxaab uu leeyahay, dadaa soo weydiiyaan niyo boxer oo waxaa jira youtuber boxina jira, ma ka qaybgelaysaa, yaana yaa la dagaalaysaa, yaa balansan leed? Munir choicekiisu ka harta ilaan qof kasta oo bini aadan maanta wuxuu leeyahay choice uu leeyahay.
Wuxuu dhahay aniga kama helin qof aan ballansanayn ma laho, arrintaasna maba sameynin dhahay. Marka jooskiisu ka hadlayaa, wuxuu dhahay marka ana qof ballansaneen ma ballansan lahayn camal. Okay.
Sidaa ogtihiin, youtubera ka soo kululaaday arrintaas. Waxaa ugu horeeya Dirisle Cabdi. Wuu ka soo hadlay, videogiisa waa daawaday bilaw ilaa dhammaad. Wax yasma ah kuma arkin, fikirkiisu ka hadlay, waana sababta aanan uga soo jawaabin. Wuxuu ku hadlaayay wax saxanay ahaayeen iyo
Okay, haddii arrinta iga dhaca, videogaas oo Muniir soo duubay, aniga xitaa waan daawday. Markuu videoga soo duubay, Dirisle ayaa reaction xataa reaction Dirisle waan daawday. Dirisle hadda soo asaga sheegaya, wuxuu dhahay Dirisle sini weyn u hadlay, yani videogiis xitaa waxaan ugu soo jawaabi waayay. Muxuu ka hadlay? U dhahay fikradiisu ka hadlay, wixii saxan uu sheegay, wixii qaldan uu sheegay, laakiin waxay haystaan hebel asaan ma. Marka Muniir arrinta uu ka xanaaqsan maxaa waaye? Yani inay yeestaan meesha maanta waa run, wallahi yeestaan horta ma fiicno, qof biniaadan weliga inaa yeesta maaha. Marka wuxuu dhahay arrin Dirisle hataa muxuu dhahay si aan xitaa iga soo falceliyo ma wuxuu dhahay ilaa muxuu dhahay jooskiisu ka hadlay iyo fikradiisu ka hadlay. Waa sida asagoo fikradiisa aga hadlay u dhahay aniga youtuber boxer ma ka qayb gala ku dhahay saa camal oo fikradiisa aga hadlay. Muxuu dhahay wax aan jawaab kasoo bixin ma laho. Muxuu dhahay waana daawday.
Kuma jirin, isla weyni kuma jirin, waa kaa subscribe badanahay kuma jirin, ciyaala tahay kuma jirin. Wuxuu uga soo jawaabay ama uga soo falceliyey si nadiif ah laba.
Sax, waa run, wuxuu aga soo falceliyay si nadiif ah oo laba nin oo rag ay u kala garqaadan karaan uga soo celiy. Laakiin mar wuxuu ku xanaaqsan waxaa waaye waa kaa subscribe waxay sheegi ma laho, yastaan wuxuu sheegi ma laga yaabaa maanta qofka aleede ISS inuu kaa subscribe badan yahay, inuu kaa fans badan yahay, inuu kaa views badan yahay. Marka waxaas horta weliga inaad meel kusoo qaadid, yaani anaa hebelka views badan, anaa ka subscribe badan, wax ku fiican ma.
Ninoo rag siday u wada hadlaan arrintaa kuu sheegaa, saaxib. Marka sida ragga oo wanaagsan loola hadlo, weligaa ha isku dayin inaad qof yeestid, weligaa ha isku dayin inaad qof yeestid.
Walaalkay Muniir hadalkiisa intaas aan ga baxaya. Reality waa run, walaalkay Muniir wuxuu dhahay weligaa qof inay ha isku dayin in qof yeestid, qof inay yeestid, qofka kaa sarre ama ka hoose, wallahi weliga qof haysan. Insha Allah waxaa rajaynayaa in haddii qof kasta haddii horta maadaama youtuber layahay, dadaa waxaa jiraan qofka hadduu arko youtuber hadda soo kaca iska wax kale isaga dhigaan. Qofka walaalka saaciday haddaa wax ku dhacan YouTube haddaa subscribe hays u sheegaray, maxaa waaye dhiirigeli. Laakiin intaas saa sameynaya anaga Soomaaliyan, kii oo laga yaaba kii oo YouTube-ka kii yaraay oo YouTube wax yar subscribe haysta, wuxuu yasaaba kii ka sareeyo yasaaba. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u falxun waaye. Marka haddii asxaabay waa aragtiin Rashka, waa aragtiin wuxuu dhahay, waa aragtiin walaalkay Muniirna wuxuu dhahay. Kolley commentiga kusoo kala bixi doontiin duleera insha Allah, qofka qaldan iyo qof kale iyo wixii qaladkiisana idinka u sheegi doontiin. Waxaa waaye haddii arrintan saas waaye. Channelka waxaan inka codsanaya subscribe saartaan, like saartaan, share garaysaan. Aniga waxaa waaye hadda wixii laga bilaabo kabteyd waa soo siibtay insha Allah. Haddii subscribe-tiin waa muhiim, like-tiin waa muhiim. Channelkan hadday tahay markuu ugu horeysay oo soo booqatid, fadlan subscribe noo saar. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like noo saar. Muniir iyo Rashka Boy commenti ku kala bixiya qofka qaldan iyo qof kale, fahanteen? Commentigaas ay ku kala saaraysa insha Allah. Insha Allah Ramadaana soo galay, waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kasta adduunka joogtiin. Channel subscribe saar, sii share garee haddaa ka heshay. Qolalka siyaasadda, qolalka xaafadaha, groupka, qolalka close family ku share garee haduu ilaahay insha Allah. Waan idin salaamaya, waan idin jeclahay dhammaantiin. Wallahi inta igu xiran, intaas yarta igu xiran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah qof walba heerkiisa maalin gaari doona insha Allah haduu ilaahay yaraa. Dee idinkan waxaan rajeynaya heerka qof kasta u gaaro inaan gaaro waa jeclahay. Laakiin waxaa la laba qof, yani wiil aan saaxiibana wuxuu dhahay viewska hadday maanta 100 qof ku daawatay, 100kaas qof wuxuu dhahay maanta hadaa meeshan lagu soo safo, wallahi tiri lama gaarayso dhahay. Marka 100kaas oo hadday ku views garaysa waa alxamdulilah, qofa intaas views gareyn. Marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin asxaabtu, waan salaamaya, aad iyo aad ayaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.